Wuxuuna rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis markaa saxiixaynka ku jira: "Waaladii nafsu Muxamadin biyadihi laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi waladihi wannaasi ajmaciin." Allaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, midkiin iimaankiisu iimaan buuxo oo kaamila noqon maayo ilaa uga jeclaada, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, carruurtuu isagu dhalay iyo waalidkii isaga dhalay iyo caalamka dadka ku nool oo dhan. Saxaabadu ridwaanullahi calayhim jacaylkaasi mansiladaasay gaadheen, cid walba waa ka jeclaayeen. Xadiidka Muslim, Imaam Axmed ku sugan, nebiga min xadiidi Caaisha calaa macna alxadiid, rasuulka waxa uu yimid nin baa u yimid saxaabada ka mid ah. Wuxuu ku uhi: "Waan ku jecelahay, ehelkaygaan kaa jecelahay, ubadkaygaan kaa jecelahay," buu ku uhi, "nafteydaan kaa jecelahay." Aayaddanaaba markaa Ilahay subxana wa tacala kusoo dejiyay rasuulka alayhi sala slam oo markuu jiri loo yimid: "Waman yutic Allaha warasuulahu faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa." Ilaah iyo rasuulkiisa ka adeeca wuxuu macooda yahay ambiyadii iyo saalixiintii iyo shuhadadii, dadkaa darajada sare Ilaahay subxaana wa tacaala gaadhsiiyey ayuu macooda yahay. Galadoo fiirso. Marka walaalayaal, xuquuqdiisay ka mid tahay. Cabdilaahi bnu Unays, saxaabiga la odhan jiray, jacaylka iyagu heerka ay gaadheen cid gaadhee ma jirto. Mana odhan karro annagu saan u jecel lahay iyo siday saxaabadu u jeclaayeen baa isku mid a. Maya, ma gaadhi karno. Raggaas iyo dumarkaas, saxaabada iyo saxaabiyaadka ahaa, ummad la gaadhaya ma aha. Waa ummad Ilaahay mansilo iyo waxa weeyaan darajo sare uu gaadhsiiyey. Khayr alquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Qarnigaygana ugu fadli badan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, ka ku sii xigaa u fadli badan, ka ku sii xiga cidi gaadhi mayso. Waynu jecelahay, ha, alxamdu lilah, laakiin jacaylkeennu jacaylkooda ma gaadhayo. Isgarabtaagga ay isgarab taagayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee naf iyo maal, dhiig iyo dhuuxba ay hurayeen, dee ma gaadhayo teenna, kumana dhowaa, way naga sarreeyaan, mansilo saray gaadheen. Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, Abubakar Sidiiq, saxaabadii la midka ahaa, cid halkay gaadhay gaadhayso dadkan ka midii ma jiro. Waxaanay la iman haddaba iyagu ragga sidaa u jeclaa, innagu inaynu soo ikhtiraacno maaha. Cabdilaahi bnu Unays oo nin dhalinyar saxaabadu la hadlay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa looga warramay nin magaaladii Make ay ka soo qaxeen ee cadowga ka soo qaxiyey jooga oo Carafo ku urursaday 1000 nin oo la idhaahdo Khaalid Alhudali. Waa nin gaala, 1000 nin buu urursaday oo dagaalyahana ah. Wuxuu doonaya inuu ku soo duulo rasuulka calayhi salatu wasalaam iyo saxaabadiisa, uu magaalada Madiina ku soo duulo. Waa loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa geesiyaashii nebiga sida dhabtaha u jeclaa. Markii loo sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu idhi: "Ninkaa korkiisa ayaa ii keenaya?" Cabdilaahi bnu Unays Aljuhani ayaa yidhi: "Rasuulka Ilaahu, aniga." Waa 27 jir, 27 sanuu jiraa. Innaga 27-keena halkuu joogaa? Dee waa kan gidaarka ku qaylaya ama dubnadda ku ciyaaraya ama le gabadh fanaanada baa timidoo ay ka shidan tahayoo showga tegaya. Maya, raggii rag aha, 27 sanuu jiraa, dhowr boqol oo kilomitir buu doonaya inuu lugeeyo. Madiinuu ka tegaya maku u lugaynaya. Ninka halkaa kunka nin ku haysta ee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ku soo duulaya ee cadowga Ilaahaya ayuu doonaya inuu cashar u soo dhigo. "Aniga," buu yidhi, "laakiin ii fasax inaan wax kaa sheego." Wuu u fasaxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. "Tilmaama iga sii," buu yidhi. Waxaa ka mid a, buu tilmaamihiisa, waa nin mar alle markaad aragto cabsi ku gelayso. Waxaa ka mid a tilmaamihiisa inuu yahay nin dadka aad u yaqaan oo dadka kala yaqaan. Seeftiisii buu qaatay, jidhkiisa iyo maryihiisa meel u dhaxaysa ayuu ku xidhxidhay, seeftiisii ku xidhxidhay, wuu soo dhaqaajiyey. Habeen oo dhan buu soconayaa, maalintiina waa dhul saxraa oo kulul, si aanay dadku u arag meelahaasuu madaxa gelinaya, qoraxda kulul uu ka nasanaya iyo si aanay dadku u arag isu qarinaya. Habeen oo dhan buu soconaya. Maka iyo Madiine dhowr boqol oo kilomitir ba isku jiraa. Ninkii arkay wuu arkay. Qofka gaadhiga la socda, gaadhigu 120 buu ku soconaya saacaddii ama wax ku dhow ama ka badan. Haddana qofku markuu halkuu doonaya labadaa magaalo tuu u socdaba gaadho, daal waxaa laga yaabaa inuu dirqi kaga dega gaadhiga, taasuu lugaynaya, wuu qardajeexaya. Halkii buu soo gaadhay, meeshii ninku ciidanka ku ururstay ayuu iskeenay. Halkaa markuu soo joogsaday ayuu ninkii arkay. Waa nin dadkii aad u kala yaqaan, Khaalid Alhudali. Wuxuu ku uhi: "Xaggeed ka timid aduu?" Wuxuu ku uhi: "Nin carbeed oo baadidoonaan ahay, nin carbeed oo baadidoona. Markaa waxaan maqlay," buu uhi, "halkan inaad ciidan ku ururinayso iyo rag oo aad doonaysa inaad Maxamed aad ku duusho." Waa siduu isagu u yidhi hadalkee. "Sidaasaan ugu soo biiray," buu ihi. "Ragga loo baahan yahay baa tiri, soo dhowow." Wuu soo dhoweeyey, si gaar uu soo dhoweeyey. Khaymadii halkuu deganaa buu dejiyey.
Habeenkii bay cabaar la sheekaystay, gabayadii la isu tiran jiray ee markaa waxa weeyaan ay carabtu isu tirin jireen ba ayaa ninba dhinac ka soo waxa weeyaan lagu sheekaystay oo la isu tiriyey. Wuu iska seexday ninkii kale markiiba, ila waa nin ku nin hareere joogaan oo halkanuu isleeyahay cid baa kugu imanaysa. Wuu iska seexday. Ninkani ma seexanaya? Madiinuu ka yimid, amarkii nebigu ku socday calayhi salaatu wasalaam, kanuu doonayana kurkiisa geeyo. Kolkuu seexday kaafirkii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan cadowga u ahaa ilaah iyo rasuulkiisa iyo diintiisaba ayuu la soo baxay seeftiisii, deedna kurkuu ku jaray, gam macal carradu ku jaray, gu'uu ku ritay, wuu la dhaqaajiyey, waa la dhaqaajiyey. Waxaa la ogaaday goor dambe oo barqa ah oo barqa kulul ah ayay nimanka war maanta miyaanu hebel toosaynin. Waxba la arkay inuu unuunku maqan yahay, kurkaaba maqan. Nin walba dee waa la kala jabay. Ninka Khaalid kunuunka jaray kaasi innagana muxuu dee waxa weeyaan argagax baa ku dhacay. Saasay hay rag kuwii raggii nabiga calayhi sala slam dhab ahaan u jeclaa. Ilaahayna ballan wuxuu ugu qaaday, innaa kafaynaaka almustahzi'iin, kuwa kugu dheeldheelaya annagaa kaaga filan. Kii u dambeeyey waatii maalintii dhow usbuucii horeed baan filaya 2007dii kii sawirka sameeyey yidhi markaa waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxbaan sawirayaa yidhi. 14 sannadood baa Ilaahay daajinayay. Laba askariyoo kuwa aada u tababarana isay sheegeen bay ayay u diyaariyeen. Gaadhigiisi baa gaadhi kala galay, waabu gubtayba. Xalla wax ka saara iyo wax alla wax baktiya qofkii arkay wixii laga duubay, filimkii laga soo duubay, bahalihii lagu baktiinayo, wax lagu dabka lagu baktiinayay marka lagu shubo unbay haddana dabku dib u huraa, dabkunbaa dib u huraa. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin, kuwa kugu dheeldheelaya annaga kaga filan baa la yihi subxana wa tacaala. Ina shaani'aka huwa alabtar, ka kuu cadhaysani isagaa goblana baa la yihi subxaana wa tacaala. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah, haddaa u hiilin weydaan annagaa u hiilina baa la yihi subxana wa tacaala. Horena Ilaahay baa ugu hiiliya, maantana Ilahay baa u hiilinaya.